Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel walbaad caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeygii Socdaalka Goley oo toddobaad waliba maalinta Axadda kaga barateen inuu kasoo baxo TV-ga caalamiga Somalisat. Barnaamijkaani oo aan ugu talagalay inaan u kuurgalo xaalad nololeedka ay ku nool yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed markay joogeen Africa, waxyaabihii ay ku fikri jireen, iyo markay yimaadeen Yurub waxyaabihii ay kala kulmeen. Balse barnaamijka sidii toddobaadyadii hore aad u dheehateenba waa uu ka duwan yahay. Maanta barnaamijka waa mid dood ah oo aan ku eegi doono dadka yimaaday qaaradda Yurub oo qarashaadka fara badan kasoo bixiyey miyay ku saxsan yihiin. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka Cabdiqaadir Axmed oo ku sugan magaalada Nairobi, oo asaga qadka taleefonka nagala qayb qaadan doona barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka qadka taleefonka waxaa sidoo kale nagala qayb qaadanaysa Xibaaq Cismaan oo iyaduna ku sugan dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Maxamed Axmed Geele oo ku nool dalkani Jarmalka, gaar ahaan magaalada Regensburg. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Amiin Xaaji Aadan oo asaguna ku nool dalkani Jarmalka, gaar ahaan magaalada Regensburg. Sidoo kale qadka taleefonka waxaa igala qayb qaadan doona barnaamijka Maxamuud Cusmaan oo ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ugu horeyn barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Amiin Xaaji Aadan oo dhankayga midig fadhiya, oo asigana aaminsan dadka qarashaadka fara badan ee kusoo bixiyey qaaradan Yurub inay tahay mid qaldan. Ugu horeyn Amiin, adigoo soo koobay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay weli Cabdifataax, aad iyo aadan kugu mahadcelinayaa. Barnaamijkana barnaamij aada u qurux badan waaye, waana rajaynayaa in Soomaali weyn kolley ay intay ku aqliyeysanaysa ay ku aqliyeysato. Waxaana inta ka salaamayaa maamulayaasha oo dhan, mataqaanaa reer Somalisat. Adna si wacan baan kuu salaamayaa iyo dhalinyarta nagala qayb qaadanaysa telefoonka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Amiin Xaaji Aadan. Anagana waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah oo aad inoo hurtay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato. Haddana waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Maxamed Axmed Geele oo asaga ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Jarmalka, gaar ahaan magaalada Regensburg. Maxamed wuxuu aaminsan yahay qarashaadka fara badan dadka kusoo bixiyey imaanshaha qaaradan Yurub oo hadda yimid inaysan ku khasaareen oo ay ku faa'iideen. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka ugu horeyn.
Waad mahadsantahay Cabdi Fataax, aada iyo aad baan ku salaamayaa. Barnaamijka Socdaalka Goley waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Adiga iyo dhalinyarada ay nagala qayb galaysa barnaamijka iyo maamulka Somalisat, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Geele. Waxaan doonayaa inaan u baaqo qadka taleefonka. Waxaa si toos ugu jira Cabdiqaadir Axmed oo ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo asaga ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku haminaysa inay hadda kadib kasoo hayaamaan qaaradda Africa ee soo gaara qaaradan Yurub, oo wax walba ay ku bixinayaan ay diyaar u yihiin. Ugu horena kugu soo dhaweynaya barnaamijka Cabdiqaadir Axmed iyo sidaad u aragto barnaamijkani Socdaalka Goley. Hallow Cabdiqaadir, ma maqashaa?
Iga raali noqdo. Dabcan aalad isgaarsiinta si fiican dad Africa uma sii fiicnin. Waan ku dhibahay walaal. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka iyo adiga waa socdaal, adiga waa Goley, sorry. Fursad bay ii tahay, aad bay u qiimadaa caawa aan barnaamijkani kasoo qayb galo. Wixii fikira insha Allah waa noo dambeyn doonaa hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Axmed oo ku sugan dalka Kenya. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad qadka si toosa ugu sii jirto inta uu barnaamijkaani socdo oo aan isku wadaarsan doono fikradaha si ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo baxaan kuwa wax ku ool ah oo ay wax ka qaataan insha Allah, haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan haddana barnaamijka ugu baaqayaa Xibaaq Cusmaan oo ku nool dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, oo iyada ka mid ah dadka aaminsan imaanshaha qaaradda Yurub inay tahay mid qalad ah. Waan kugu soo dhaweynayaa Xibaaq.
Ugu horeyn Aftax, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo howlwadeenada dhammaan TV-ga caalamiga ah ee Somalisat. Waxaa kale oo halkan aan ka salaamayaa dhalinyarada barnaamijka sida tooska ah, haddii aan lahayd telefoonka oo kale ama sida live kaga qayb qaadanaysa dhammaantood. Waxaan kaleeto oo aan aada usoo dhaweynayaa barnaamijkan Socdaalka Goley oo aniga run ahaantii xiise gaara iila oo mar walba aan ku tixanahay. Marka waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad moodo hadba in aad ka fiirinayso dhanka bulshada, hadba sida ay ku sugan yihiin ama.
Marxalada lagu jiraba. Marka waxaan ku leeyahay, aniga ma ku dhihi karo oo keliya saxafi, laakiin waxaan kugu tilmaami karaa inaad tahay saxafiga qaranka ama wariyaha qaranka oo kale. Run ahaantii bulshadana ay u baahan tahay saxa qabtiraya dhan kasta noqon lahayd. Marka wixii dooda ama barnaamijka dabagadaal ayaan insha Allah iskala falaqeyn doonaa. Marka aad baan ku salaamayaa dhammaantiinba.
Sidoo kale aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah oo aad inoo hurtay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, Xiba. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u baaqo Maxamed Cusmaan oo ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, asigana fikirkiisa ku aadan imaanshaha qaaradan Yurub inay tahay sax iyo qalad waan ogaan doonaa. Ugu hore barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa, Maxamed.
Cabdifatax, waan dhowahay, waana mahadsan tahay. Insha Allah dhammaan dhalinyaradana waan wada salaamayaa oo meesha wada joogto. Aadna waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka mid noqdo socdaalka Gololey. Marka insha Allahu tacaala wixii fakira gadaal ayuu noo ahaan doonaa hadduu Rabbi ka raali noqdo. Marka waan ku salaamaya mar labaad.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya anigana sidoo kale waqtiga qaaliga ah oo inaad hortay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Ugu horeyn barnaamijka, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Amiin Xaaji Aadan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Jarmalka, gaar ahaan magaalada Regensburg. Asiga wuxuu aaminsan yahay dadka qarashaadka fara badan ee kusoo bixiya imaanshaha qaaradda Yurub inay tahay mid qaldan. Taasi maxaad u leedahay oo aad u leedahay waa qalad? Ilan adiga waa joogtaa oo Yurub waad ku nooshahay. Sababta aad u leedahay imaanshaha qaaradda Yurub waa mid qaldan maxay tahay? Munoo caddeyn kartaa?
Cabdifatax, ha, of course. Waan micnaha waxaan saas u leeyahay, ninkii horta isleh kaale $20,000 Yurub ku tag, ra'yi ahaantee waxaan leeyahay aad buu u khaldan yahay, wuuna ila khaldan yahay, waayo qarash ku filan uu meeshuu doonan ugu noolaan kara buu haystaa. Hadduu doonan uu ganacsi ku samaysan karo. Haddaysan ahayn, hadduu laleeyahay nabadgelyo doon baan nahay, waxaan aaminsanahay nabadgelyo waddan caalamka meel walba inay ka jirto. Dalka ugu horreeya oo micnaha Soomaaliya ku dhegan inuu ku noolaan karo qofka. Haddii ay leedahay kaali, micnaha haddii ay laleeyahay kaali Yurub aan tagno, waxaan aaminsanahay qarashkaas faraha badan inuu uusan ku habbooneyn
imaanshaha Yurub.
Ha, imaanshaha Yurub.
Okay, waan kugu soo noqon doonaa, Amiin Xaaji, waadna mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan haddana kusoo dhaweeyo Maxamed Axmed Geele oo asigana ka mid ah dhalinyarada ku nool dalkani Jarmalka, gaar ahaan magaalada Regensburg, oo asiga aaminsan fikirka uu qabo walaalkiisa Amiin Xaaji Aadan. Oo Amiin wuxuu qabaa imaanshaha qaaradda Yurub qarashaadka fara badan lagu soo bixinayo inay tahay mid qalada, balse wuu kasoo horjeedaa taasi. Asiga wuxuu aaminsan yahay dadka qarashaadka fara badan kasoo bixiyey oo yimid qaaradan Yurub inaysan ku khasaarin. Axmed, haddii aan kugu soo dhaweeyo, Maxamed Axmed, sidee baad u aragtaa fikirka saaxiibkaaga Amiin ee ku aadan imaanshaha qaaradda Yurub inay tahay mid qalad ah, qarashaadka fara badan lagu soo bixinayo? Sababtaad adigna aada leedahay faa-iidaa taala maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdi Fatax, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, waxa aan kaga soo horjeedaa rayga Aadan Aamin, sorry, waxaan kaga soo horjeedaa horta Soomaalidu 20kii sane ee burburka meel walba way tagtay, dal shishe iyo dal sokaba way tagtay, Carabtay tagtay, Afrikay tagtay, Americay tagtay, Yurub bay tagtay. Waxa aan u leeyahay dadkan qarashaadka soo bixiyey ee yimi Yurub kumay khasaarin. Waddan nidaam iyo kala dambeyni taallo ayay yimaadeen, way ka faa'iideen, iyaga iyo carruurtoodiiba waa la gacan qabtay, waxbaa ay ku dhex barteen. Waana dadka, ma garanaysaa, maanta aan odhan karo 90% waa dadka waddankii iyo dadka waxtara, dadka Yurub iyo America iyo Australia jooga. Markaas sidaasaanan anigu u arkin dadka maanta Yurub jooga inay khasaare marnaba ay ku khasaareen imaanshaha Yurub.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Axmed Geele, adigana waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa hadda inaan u baaqo Cabdiqaadir Axmed oo asiga ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, oona ku raja weyn inuu hadda kadib soo gaaro qaaradan Yurub. Haddii aad imaqlayso, Cabdiqaadir Axmed, labada fikir runtii waad aragtaa. Aadan Amiin Xaaji Aadan wuxuu leeyahay imaanshaha qaaradda Yurub oo qarashaadka fara badan lagu soo bixiyo waa mid khasaare ah, wax faa-iida ay ka heleen ma jirto.
Saaxiibkeena Maxamed Axmed Gelena wuxuu leeyahay dadkii qarashaadka fara badan kasoo bixiyey ee yimid qaaradda Yurub waxay tahay mid ay ku faa'iideen, kuma khasaarin, maadaama 90% dadka dibadaha ku nool ay yihiin dadka biila gudaha wadankii ama qaaradda Africa inta kale ay ku nool yihiin. Adiga ahaan waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oona ku haminaya inuu soo gaaro qaaradan Yurub. Ma la dhihi karaa hadalka Aadan waa mid saxan oo haddii nabadgelyo loo soo ordaayo qofka nabadgelyo doonka ah haddaba wuxuu joogaa Kenya oo nabadgelyo iyo waxuu ku heli karaa halkiisa iskasii joogo?
Horta labadooda dabcan waan arka fikradahooda maaragtay ay soo gudbiyeen, laakiin midka xaqiiqda u dhow waxaan u malaynayaa in wiilkii ka hadlay ahaa inay ku faa'iideen arrintaasi. Laba siyaabo baan u leeyahay oo inay ku faa'iideen imaanshaha Yurub ah. Waxay tahay, waxaa mar walba la socdaa dad fara badan oo muqallasiin sama soo wado ama siyaabo kala duwan ee Soomaalida dadka soo kaxeeya noqoto oo Yurub yimaada. Waxaan arkaa sanado ama bilal kadib qofkii halkan la keenay oo qof kale walaalkiisa ama qof aragtigiisa dhoofinaya. Qiimay qarashkaas xaguga keenay, yani meesha dhaqaaluhu wuu jiraa, wuu yaalaa. Marka loo hadlo, waxaa kaloo taalla meesha caafimaad baa taalla. Qofkii ma ka fakiraya caafimaadkiisa, yani inuu qarash la'aan uu weynayo? Waxaa laga yaabaa sidoo maaragtay joogo kalama xaaladda ay kusoo dhacdo in isla markii ambalaas loogu yeero ama maaragtay maxaa la yidhahdaa gaari gargaarka ama yani waxyaaba fara badan oo tacaal buu heli karaa. Waxbarasho free min dugsiga hoose dhexe ilaa dugsi sare ilaa iyo jaamacad buu heli karaa. Yani wax khasaaro ah marka runta loo hadlo anoo aan u malaynayo ma jirto. Aniga waan rajeynaya inaan imaado waxyaabaha maaragtay raggaasi ku kala duwan yihiin. Dabcan muuqaal practical waan rajeynaya insha Allahu inuu Ilaahay naftii qadar inaan ku imaado. Dadaal badan oo u geli doonaa, ha ahaato mid maaragtay maxaa la yidhahdaa qarash badan ku baxo ama mid fudud ku baxo ama baktiyaansiga naftayda aan soo geliyo. Waan ku rajo weynahay maasheeda.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Khadka noogu sii jir, kolley waan kugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan jecla haddana inaan u baaqo Xibaaq Cusmaan oo iyadana ku nool dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Xibaaq, adiga sideed u aragtaa fikradaha kala duwan ee aad ka dhageysatay walaalahena barnaamijka nagala qayb qaadanaya, iyo sidaad u aragto fikirka Cabdiqaadir Axmed oo ku sugan dalka Kenya oo asigana rajeynaya inuu hadda kadib yimaado? Sidaa hadda hadalkiisa aan ka wada dhegaysanaynayn, wuxuu yidhi ama nafteeda aan soo biimeeyo ama qarashaad fara badan aan kusoo bixiyo, Yurub kii imaadaan ahay. Adiga fikirkaaga bal ka waran.
Horta hore dhammaantiin waa salaamantiin. Ani ahaan fikirkayga Yurub imaanshaheeda waxay la tahay inay tahay arrin lagu soo hungoobayo oo kale. Dabcan sidii aad ka aaminsaneed markaad Africa joogto oo kale ma ahan, mana kala kulmaysid. Waxaa kaa qabanaysa xitaa isla markaana maka laaba. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo oo kaleeto, walaalkayga kale ee kula jooga barnaamijka liveka kaga qayb qaadanayo sida xaqiiqda jirta wuu ka hadlay, laakiin waxaad moodaa walaalkayga kale inuu dadka buufis kusii beerayo oo kale ama wado qaldan oo kale usii tilmaamayo meeshuu kaga digi lahaa. Axmed oo kale, dabcan Cabdiqaadir Axmed aan dhaho, asna jooga Kenya. Dabcan buufiskaas oo dhan waan soo wada marnay oo qofka markaa yeelayo haddii aad tiraahdo xitaa Yurub ma wanaagsana marka, laakiin indhihiisa ku arki doonaa. Laakiin waxaan la yaabanahay aniga wiilkan kale ee halkan ku sugan ee weli dhahaya Yurub laguma khasaarin, waa lagu faa'iiday. Taa ayaa marka ani weli aan dood ka qabaa. Marka waan kusoo laaban doonaa, bal dadka kala dhiman bal u qaybi. Cabdi, aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale aad iyo aad umahadsan tahay, Xibaaq. Waan kugu soo noqon doonaa haddii Ilaah idmo, insha Allah. Waxaan doonaya haddana inaan qadka telefonka aan u baaqo Maxamed Cusmaan oo asigana ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Koley fikradaha kala duwan ay kala aaminsan yihiin dhalinyarada waad aragtay, adi fikirkaaga muxuu yahay?
Alfidax, waan dhowahay. Marka hore waxaan rabaa intaana u gudbin ka hor fikirkeyga waan ku lifaaqiyaa nolosha jirta iyo sida Africa wax u jiraan. Waxaa laga yaabaa walaalaheen in xilli hore ee baxeen ee meeshaas tageen African ay ogaayeen Africa wanaagsan oo sidii hore ay u malaynayaan, laakiinse Africa sideedii hore ma ahan. Dhibaatada ka jirtana kole waxaan malaynayaa media oo dhan inay kala socdaan hadba dib ka jiro. Haddaan tusaale ahaan soo qaato wax yarna taariikhdooda aan ku lifaaqo, aan ku darsado. Aniga ahaan waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 2005-tii, maalinka December ahayd. Waxaan dhameeyey BA, waxaan ka dhameeyey machad ku yaal magaalada Muqdisho, Sodeg la yihahdo, Somali Human Development Center.
Waxaan ku haminayay BA da diblomaan qaatay inaan baaj ku daro oo sidaas aan waxbarashadeed wato, wadankaygana aan wax ku bartan aan joogo, weligan aanan ka tegin. Iyadoo intaas jirto ayaa dhibaatooyin jiro awgeed xag amni, waayo nolosha waxa ugu horreya waxay tahay nabadgelyada. Nabadgelyo daro jirta awgeed ayaan ugu soo cararay wadankii. Waxaan imaaday magaaladan hadda aan ku noolaa, Nairobi. Iyadoo muddo aan joogo waxaan u adkeysan waa haddana dhibka ka jira Nairobi iyo waxaan kasoo cararay inay laba kala tahay. Waxaan waayay inaan hore usii socon karin, dib ayaan u laabtay, magaaladii aan ku laabtay. Anigoo xagga jiro ayaa haddana dhibaatadii shalay aan kasoo cararay mid kasii zaa'idsan ama kasii badan aan arkay. Waan kasoo tagay, waxaan aaday Addis Ababa, waan tagay, waa Ethiopia, waan ka laabtay, Jabuuti waan soo arkay, waan ka tagay, Uganda waan arkay, waan kasoo tagay. Haddana magaalada Nairobi aan weli ku noolaa. Intaas waxaan raadinayaa suryo aan ugu baxsado ama aan ugu fogaado ama sidii aan ku tegi lahay sida walaalaheen meelay joogaan oo kale, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto, meelaha Soomaalida ku nool yihiin. Marka intaas waxaan raadinayaa sida nafsadeeda aan ku gaarsiin ama ku tegi lahay meesha aan ku haminaya, aan ku heli karo nabadgelyo, waxbarasho, caafimaad, wax walba aan u baahana aan kaga heli karo. Walaale marka waxay leeyihin maanta waxay joogaan Africa oo kale, waxaa leeyahay wadamada deriska. Tusaale ahaan wadamada deriska waxaa kamid ah Jabuuti, magaalada wadankan hadda aniga ku noolaa Nairobi, Kenya oo kale, Ethiopia ama Uganda ayaa noogu soo dhaway, iyo sidoo kale Tanzania. Saddexdooda waxaan la socnaa dhibaatooyinka ku haysto dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo xaaladii ku sugan yihiin. Maanta dhalinyarada ma haystaan waxyaabihii ay u baahnaayeen, sida waxbarashada ma haystaan, xitaa nabadgelyadii leeyihiin walaaleen kale Africa nabadgelyo way jirtaa kuma haysano. Marka aniga waxaan leeyahay oo waxaan fikirkeyga taageersanaa kamid ah fikirkaas si suryo oo sida walaalkan Cabdiqaadir oo kale ka dhawaajiyay, suryo kasta oo loo mari karo, inkastoo aan leeyahay nafta hala biimeeyo, laakiin suryo kasta oo lagu tegi karo meeshaas in lagu tago oo sidii lagu ila. Waayo waxaad arkaysaa, waxaan aragnay hadda magaaladan ku noolahay waxaa imaanaa diaspora badan oo Soomaali ah, waxay wax kusoo dhameeyeen waa wadamadan reer galbeedka. Wadan waxay rabaan in ay wadankii wax ka qabtaan ama wax ka noqdaan ama wax kusoo kordhiyaan ama basaboore wadan ganacsi intuu imaanaya. Marka inta ganacsi u imaado wuxuu haystaa safaarad ama dowlad u doodaysa. Haddii maanta la dhibaateeyo sharcigu ku duulaya. Wuxuu rabaa Asia oo kale inuu tago, sharcigu ku diga. Maanta ani haddaan u baahdo lacagtaan wato oo aan ku doonayo inaan ku tago Yurub, haddaan damco inaan ku tago ganacsi inaan ku sameeyo, wadankaana sharcina kuma haysto. Haddaan damco inaad Dubay oo kale alaab ka doontana, sharci aan ku doontana ma haysto, wadankaana sharci aan ku jooga ma lahan. Marka waxyaabo fara badan ayaan u raadsanaynaa ayaa kamid ah in loo tago. Marka waxaan taageersanaa fikirka tegista wadankaas inay tahay mid lagu faa'iiday wadamadaas la tagay, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd inaad sharci hesho, hadday noqon lahayd dhan kaloo caafimaad. Marka ani fikirkaasaan taageersanaa, Cabdifatax.
Okay, aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed Ismaan. Waa kugu soo noqon doonaa, qadka igu sii jir. Waxaan doonaya hadda inaan usoo noqdo Amiin Xaaji Aadan. Sida hadda aan wada dhegaysanay fikradaha kala duwan ee dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo gabadha hadda ku nool dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, waxay qabaan fikrado aad iyo aad u kala duwan. Sida hadda walaalkayga Cabdiqaadir Axmed wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi idinka waxaad haysataan caafimaad oo waxaad haysataan waxbarasho oo free ah oo aad helaysaan. Marka anaga meesha waan ku dhibanahay, ma haysano. Soo lama dhihi karo si ay u helaan waxbarasho, si ay u helaan caafimaad, si ay u helaan inay noloshooda horumar gaarsiiyaan iyo naftooda, way ku saxsan yihiin wax walba ay kasoo bixiyaan imaanshaha qaaradda Yurub? Sababta cad oo aad ugu diidayso oo aad dhehayso Yurub waxba ma yaalaan ama qurbaba qarashaadkaas fara badan yaan laga soo bixinin aad u leedahay inaad noo sheegto. Midda kale, adiga ahaan qaray waxaa laga yaaba qarash inaad haysatay. Sababta adiga aad ugu soo carartay inaad ku noolaato dalalka deriska la ah Soomaaliya ama Africa ama Asiaba, sababta aad adig ugu soo carartay ee igana ugu soo cararayso lama dhihi karo?
Waa la dhihi karaa tabcan. Ibni aadamku wuu fikrad kala duwanaan karaa, fikrad waan ku kala duwanaan karnaa. Waxaan leeyahay lacagta uu sheegahay walaalkay uuna rabo inuu kusoo baxo inay tahay mid munaasib ah ama uu ugu noolaan karo dalku hadda joogo. Waxaana saas u leeyahay, haddii aan kasoo qaado sharciga uu leeyahay mataqaanaa ma haystay, wuxuu awoodi karaa inuu tago safaaradiisa Soomaaliya, uu baasaboorkiisa Soomaaliya uu geeyo, degenaansho wadankan loogu dhufto oo micnaha xaqna lagu siiyo, freedomna uu ku lahaanayo. Wuxuuna awoodi karaa weliba permit oo mataqaanaa Residence permit weliba usii dheeryahay, work permit uu usii dheeryahay, oo mataqana ama business permit aan dhaho, buu weliba uu ka samaysan karaa wadanka uu hadda joogo. Lacagtaas ninkii haystana uma baahna inuu tahriibo ama naftiisa uu halago ama mataqaanaa rafaadkan faraha badan inuu mataqaanaa uu meesha hadda aan joogno aan arkayn inuu usoo maro. Waxaana saas u leeyahay, brother, waxaan leeyahay mataqaanaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi, allahuma salli wasalam caleyh, aan kaa halaagna ummaddan, micnaha haddii ay kaa soo horjeesteen aan halaagna markii la yidhi, buu Ilaahay wuxuu weydiistay ummaddaas inuu u daayo, waayo wuxuu yidhi waxaan raja kasii leeyahay intii dhabarkooda ku jirto oo imaan doonta. Waxaan saas u leeyahay, yani mithaalkaas aan usoo qaaday Yurub. Aniga bilaash, America there is no charity, brother. Bilaash wax la igu siinayo ma jiraan. Wax la isiinayo waa wax aniga la iiga baahan yahay. Caafimaadku waa temporary, wax aniga la isiinayo. Waxaan loo baahan yahay marka aniga aan shaqeeyo in ay noqoto mid aan iska dhiibi karo. Yani waxaan ku dhihi karaa isbi marka hore waan ku bixinaynaa, hadhowna isbixi waay. Wax Yurub lagu joogo ma ahan bilaash, wax lagu joogo ma jiraan.
Okay.
Aan leeyahay.
Aan kaa dhexgala marka.
Waa ogolahay.
Haddii la leeyahay waxaan haddan kaa bixinaynaa oo isbixi ee tahay, soo lama dhihi karo waa faa'iido, waa nolol fiican? Waayo qofka maanta Africa joogo waan ognahay xaaladda maanta ay ku sugan tahay. Nairobi qofka jooga, qofkii ku sugan maanta Nairobi oo ku nool dalka Kenya, asigoo sharciga wadankii u dhashay oo sharciga baasaboorka Kenyaanka asigoo haysta baa haddana haddii lagu qabto askarta ay ku weydiinayaan lacaga iyo waxa. Soo lama dhihi karo marka tani waa chance haddii lagu leeyahay isbixi oo noloshaada horumar gaarsiiya, hadhowna iska bixi hadday tahay, soo lama dhihi karo waa miday usoo bixi karaan?
Waxaan leeyahay, brother, waxaa aan diidanahay in fikrad khalad ah micnaha la iga qaato. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo walaalkay, aniga waxaa mar walba igaga wacnaan lahayd meeshuu isaga ka fiirinayo meel wanaagsan inuu ka fiiriyo. Haddii ay isaga la wanaagsan tahayna kolley aniga ma dhihi karo, mataqaanaa anti kuguma dhaqan kara, brother. Waxaan kuleeyahay lacagtaas mar haddii aan haysto uma baahani in qof aan wax weydiisto. Waxay ila tahay maanta qaabka aan Yurub ku imaaday, haddii aan idhaahdo ceer baan sugayaa ama marka hore hala i bixiyo ama hala i kaalmeeyo, haddii aan idhaahdo, waxaan naqanayaa qof liito, waayo anigoo lacagtaas intaas dhan aan haystay ma ahan maanta inaan gacan kala sugo, anigoo awoodi kara inaan ganacsina aan samaysto. Waxaan leeyahay ganacsi baad ka samaysan kartaa. Adduunyada maanta haddii aan si uga fiirno, sharafka waa lacagta, lacagtana waa haystaa. Waxaan leeyahay sharafna waad leedahay, lacagtaadana waa haystaa, waxaadna awoodi kartaa inaad ganacsi meesha ugu samaystid. Waxaan maqlayay yar dhalinyarada kamid ah inuu meesha kusoo daray ambulance iyo waxyaabahaas. Ambulanceka waxaan leeyahay, brother, waa qof walba oo mataqaanaa dhiban, meel walba aad joogtid, marba haddii aad tahay nin isbixin kara ama daawadaba iska bixin karo, meel walbood waddanka aad kaga jirtid aad ku dhiban tahay in mataqaanaa loogu imaan kara. Ambulance Yurub oo keliya ma jiro.
Okay.
Caalamka oo dhan ku jira.
Waa mahadsan tahay, Amin Xaaji, waan kugu soo noqon doonaa. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Maxamed Axmed Gele, waa dhegaystay saaxiibkeena fikirkiisa oo runtii uu ka dhawaajiyey inay qofka uu ku noolaan karo imaanshaha qaaradda Yurub. Intuu qarashaad badan kusoo bixin lahaa, wuxuu ku noolaan karaa dalalka deriska ah oo ay nabad ka jirto. Qofka hadduu lacag haystana uu sharaf iyo waxa uu leeyahay uu asiga ahaan aaminsan yahay. Adi manoo caddayn kartaa marka faa'iidada meesha taala oo dadka ay ku faa'iideen oo maanta la dhihi karo alaleeyahay waxaasay ku faa'iideen, ha yimaadaan ama naftooda soo khasaariyaan la dhihi karo, oo aad dadka aad u caddayn karto, maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan, Cabdi Fataax, horta qofku wuxuu wax ku yahay waddankiisa iyo ciiddiisa hooyo iyo dalkiisa. Haddii uu dalkiisa iyo ciiddiisa ka baxo oo uu dal shisheeye tago, dee marnaba ma laha, ama ha shisheeye ama ha dhawaado, laaji buu ku yahay. Laakiin dalka uu ku badbaadayo ee marka uu waddankiisii kasoo baxo, naftiisa iyo ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto waxqabsiba ha noqoto, uu ku badbaadayo ayaa fiican inuu tago. Anigoo aan dhalinyarada maanta waddankii joogta ama kuwa le nafteyda wada soo biimeynaysa oona soo biimeynayna le naftiina ha soo biimeynina, waxa aan leeyahay wadamada Africa, sidii inankii hore uu inoo sheegay, intaas oo wadan ayaan tegay buu yidhi. Dee iyaga laftigooda ayaanan ammaan aanan ku hayninba. Waanuna ka warhaynaa iminka South Africa oo ganacsiga ugu weyni maanta Soomaalidu ay ku haysato, maalin walba ta ka dhacda, ta Muqdisho ka dhacdo kale ka dhacda, wadamada Kenya oo kale waynu maqlaa waxa ka dhaca.
Markaa dadka halkan jooga de ganacsigu halkan waa laga samayn karaa qofkii dadaalaya. Ta aan leeyahay halkan waa qofka jooga, dadka jooga, inkastoo raygaygu uu ku ekaa markii hore, dadka jooga way ka faa'iideen, wayna ka faa'iidayaan haddii ay dadaalaan. Waana in dalkii iyo dadkii loo noqdaa, qof kastaaba meesha uu joogo uu ku dadaalaa dalkii uu lahaas inuu waxun ku noqon karo.
Okay, waan kugu soo noqon doonaa Maxamed Axmed Geele, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadda inaan qadka taleefonka u baaqo Cabdiqaadir Axmed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdiqaadir, sidaad wada dhegaysatay dooda labada qofood ee maanta, Amiin Xaaji Aadan oo runtii wuxuu leeyahay qofka lacagta haysta wuxuu nolol ka samaysan karaa meel walbuu joogo, meel walbuu joogana wuxuu ka heli karaa nolol fiican iyo amni. Halka saaxiibkayga fikirkiisa hadda aad ka maqashay Maxamed Axmed Geele oo iyada ahayd imaanshaha qaaradana Yurub dadka yimid kuma khasaarin oo way ku faa'iideen. Sidaad hadda hadalkooda aad ka dhadhansatay, maxaad ka leedahay hadalka Amiin Xaaji Aadan oo uu leeyahay meel walbuu joogo qofka nolol uu ka samaysan karaa? Maxaad ka dhihi lahayd adiga?
Horta inkastoo walaalkii dambe codkiisa xoogaa uu nagu yara gaabnaa, laakiin Amita walaalkayga horta marka hore yani waxaa habboon wixii xaqiiqda maaragtay in la taabto. Wadamada dariska anigaan ku sugan oo Nairobi aan ku suganahay, nabadgelyadeeduna dabcan waad ka dhegeysataan iyo maxaa la yidhahda tviyada iyo raadiyaashaan idaacada iyo tviyadana waa ka daawataan xaaladeedu sida ay tahay. Waxyaaba fara badan baa jira. Nin qofkiiba meesha ku sugan oo maxaa la yidhahdaa nabadgelyadiina ku haysta, dhaqaalo fiicanna ku haysta, community la aqoonsan yahayna oo waddanka u tagana visa uu ka helaan haysta, baa wuxuu imaanayaa Nairobi buu imaanaya, uu kusoo dhaweynaynaa, wuxuu leeyahay uu noo sheegaya inay tahay Yurub meel fiican ma aha, waxyaaba lamid ah. Taas si lamid ah buu dib ugu soo noqonayaa aniga og inuu maaragtay nooga sheekey. Marka waxaa habboon maxaa la yidhahdaa in walaalkay meesha hadday xun tahay, dabcan Nairobi waa fiican uu leeyahay in Nairobi aysan qofna hadda ka xigin oo imaan karayo, laakiin waxaa habboon in la fiirsho dhowr siyaabood. Kow, mar labaadna waan ku celinaya, nabadgelyada ugu horeyso. Qofku nabadgelyadaas haysto caafimaadkiisa oo ka warwarayn. Marka walaal, maxay tahay dhibaatada gaarka ah oo aad tabanayso ee aad leedahay Yurub saas iyo saas iyo saas bay ku xun tahay, dhaqaalaha lagu soo jiro? Laakiin dhaqaalaha waxaa ka dambeeya faa'iidooyin fara badan. Waayo waxaa suuragal ah walaalka hadda ila hadlay bil walba uu diro biil 200, $300 ah. Aniga ma awoodin inaan biil diro. Biilka uu leeyahay lamida baan leeyahay. Yacni waxaan u baahanay hal mar maaragtay intaan bixin karo qarash aan soo bixin, kadibna aan noqdo qof maaragtay kadib reerkiisa dabari karaya.
Okay.
Waxaan u baahanaa pointiyada uu leeyahay walaalka inaan ku celiya doonaya. Pointiyada uu leeyahay way ku qaldameen baan u baahanahay, inkastoo aan mid qirsanahay intan ay habboon tahay ay tahay in caruur Soomaali Islaam ah in gacan gaala ah la geliyo, taasi aan kasoo horjeedo, laakiin intii kale positivetii baa ka badan taa.
Okay, waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxaan rajeynayaa in uu ku jawaabo Amiin Xaaji Aadan. Haye Amiin, maxaad ugu jawaabaysaa Cabdiqaadir Axmed? Kore hadalkiisa waad dhegeysanaysaa noo malaynaya.
Si wacan baan kuu maqlaayay yarka, si fiican baan u maqlaayay. Cabdiqaadir, haddii aan kuu jawaabo brotherkaygi, Nairobi 2010-kii aan kasoo tagay, si wacan baan ugu warhayaa. Haddii la yidhaahdo Afrikada meelo fara badanna waan kasoo joogay. Aniga dee intii badan waktigay Afrikaan kusoo qaatay, anigoo yar baan Soomaaliya kasoo tagay. Waxaana kuleeyahay haddii qofka mataqaanaa la leeyahay qofkii aanan waxba haysanin, waxna aana heli karin, waa la dhihi karaa Yurub waa u wacan tahay. Laakiin waxaan ka doodaya waxay tahay qofba mar haddii qarash noocaas ama lacag noocaas uu wato oo cadadkaas ah, kuma wacna safarka rafaadka badan uu kusoo dhiibayo. Haddii ay tahay for free buu ku imaanaya, aniga uma diidani, laakiin waxaan leeyahay qarashkaas ma ahan meel u qalanto. Waxaana u leeyahay shaksi ahaanteed haddii aan kasoo qaado 300 la dira aad sheegaysid, bishii waxaa macquul ah 100-ka ama $150-ka aan xaafadda a u dirtid aan isleeyahay anigoo ka baahanba inaan diraayo. Waxaan saas u leeyahay aniga baa u baahan, aniga mataqaanaa ima kaafinayso.
Waxay noqonaysaa haddii aan idhaahdo reer baan biilayaa, rooti khaleel ah inaan cuno. Micnaha waxaan ka wadaa inaan anigii aan naqdo codka aan galo, yacni nolosha cariiri ay igu noqoto aniga naftirkeyga. Laakiin qarashaadkaas haddii aan idhaahdo, ma ihi qof soo bixiyey. Haddii aad i aaminaysid, waxaana aad uga xumahay dadku weli qarashaadkaas ku bixinaya ayagoo awoodi karo waddankay joogaan inay isku bixiyaan, ganacsina ay samaystaan. Waxaan leeyahay, waa la dhihi karaa Yurub qofka joogo maanta, kan hadda joogo, waxbarasho wuu ka geli karaa oo mataqaanaa wax uu ka baran karaa, faa'iidadaas wuu ku leeyahay. Laakiin faa'iido kaloo maanta aniga naftirkeyga haddii aan iska soo qaado, haddii aan waa shaqeyna idhaahdo, waxaan u noolahay inaan u shaqeeyo taxi road oo mataqaanaa mar canshuur baabuur, mar canshuur aniga naftirkeyga noloshayga mataqaanaa aan ku dhiibaayo iyo mataqaanaa nolosha waa cariiri, brother. Haddii aan meel yar kaaga soo qabto, waxyaalo badan waan kaaga faafin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Okay.
Okay, su-aal badan qabaan, mana su-aal baan weydiinayaa.
Su-aalaad qabtaa?
Ha,
Okay, soo koob han qadka taleefonka rabaa inaan ku noqdo. Soo koob su-aashaada.
Waxa aad uu doonaya inuu inoo sharaxay saaxiibkeen isagu balqaabku kusoo galay, ma naftiisu soo biimeeyay haddaanu lacag bixin?
Okay, waa su-aal muhiim ah Oo meesha ku jirta.
Waa su-aal muhiim ah.
Haye, maxaad ugu jawaabaysaa aad?
Waxaan ugu jawaabayaa, Yurub qofba siyaabuu ku imaaday, qofna sahal buu ku imaaday, qofna wuu kusoo rafaaday. Aniga haddii aan ra'yi ahaantay kasoo qaado, kuma aanan soo rafaadin, qarashkaas faraha badanna kuma soo bixinin. Anigoo magaca Ilaahay u maraya, haddii la aaminayo magaca Ilaahayna aan ku darsade, wallaahi kuma aanan soo bixin qarashkaas. Meesha maanta aan joogo, tigidkaygii ee wixii aniga igu baxaay baan ku imaaday oo aanan gaarayn mataqaanaa 3000. Haddii aan qarashkaas cadadkaas leh ama faraha badan aan waa ku bixinaa isdhihi lahaan, waan ka xanuunsan lahaa kolley ra'yi ahaanteeda.
Laakiin waxaa jira dad ama shul ama shal kusoo baxo aan lacag badan ka bixin oo doonyo soo raaca oo naftooda soo biimeeya. Laga yaaba inay saa kusoo baxday.
May, kumaanan soo bixin. Taasna waxaan leeyahay, wax walba noloshaa ka muhiimsan. Waxaan leeyahay, nolosha aad leedahay aad ku faa-idid, aad mataqaanaa raaxo aada ugu noolaatid, ha iska dilan baan leeyahay. Waad diloysaa naftaada ninka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Oo kugu soo noqon doonaa. Hal mar waxaan rabaa inaan u baaqo Xibaaq Cismaan oo ku nool dalka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Xibaaq, waxaan doonaya inaan hal su-aal ku weydiiyo intaadan doodan aadan dhex galin. Waxaad haddaa ka dhawaajisay imaanshaha qaaradan Yurub dadka in aan buufis lagu ridin oo aysan imaan, laakiin su-aasha meesha ku dhex jirtaa waxay tahay, adigu waa tagtay oo markii hore waxaa laga yaabaa in adiga lagu dhihi jiray meesha ha aadin, xaaladeedu way xun tahay in lagu dhihi jiray ayaa laga yaabaa, oo aadan dheg talaq aadan usiin jirin, oo si aad ku gaarto Yurub oo laga yaabo inaad waxyaabo badan aad usoo marto. Soo lama dhihi karo taasi waa mid been ah oo sal iraadna aan lahayn? Sababta cad oo aad u leedahay Yurub wax faa-ida ma taalo, waa lagu khasaaray oo maanta wax dan ah dadka uguma jirta aad dhihi karto, dadka maanta ku dhagaysanaya aad u caddeyn karto, maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii doodaha kala duwan waan dhegeysanaya. Midda ugu horeysa waxay tahay, aan run ahaantii markii aan dhulkii hooyo ama Afrika qeybeheeda kala duwan aan joogay ama aan soo maray, dabcan waxaan aaminsanaa Yurub inay tahay meel aada u wanaagsan. Run ahaantii qofka idhaha oo kale Yurub way xun tahay ma ka aamini jirin oo kale. Heer waxaan gaari jiray telefoon xitaa aanan ka qabanin, kaas waxaan aaminsanahay inuu ii sheegay waxyaalaha ay farxad gelinayn oo kale oo asagu raaxa uu ku jiro oo kale. Marka xaqiiqda meesha ku jirtaa waxay tahay, waxaad aad ogaanaysaa ama aad dareemaysaa markii aad gudaha aad usoo gasho. Run ahaantii maalinta ugu horeysa ee aad kasoo degto garoonka ama meesha lagaga soo galo wadanka, meesha ugu horeysa ayaad dareemaysaa wadanka waxa uu yahay. Ani markii aan wadankaan aan imid, run ahaantii anigoo aan laakiin qarashaadkaas la sheegayo idin aanan ku imaan oo si easy aan ku imaan, run ahaantii noocay doonta ahaato, laakiin waxaan dareemayaa in maanta ay igala wanaagsanaan lahayd haddii aan qaaradda Africa ama dhulkayga hooye meel kamid ah aan ku noolaan lahaa, si xornimo aan u noolaan lahaa. Run ahaantii maanta waxaa tahay qof qaxooti ah. Maanta wax saas ama helay sidoo kaleeto oo qof walba wuxuu aaminsan inaad qaxooti tahay. Dadkii bulshada dhexdeedii xitaa waxaa lagu leeyahay oo kaleeto, qof waxaa tahay adiga soo galooti ah, waxyaala caynkaas oo kale ah, waxyaala aan nafsadaada aan ku wanaagsanaan oo kale, waxyaala adiga shaksiyadaada aan kugu wanaagsanayn. Markii dhulkaaga hooye aad joogto oo kale aadan arki jirin oo kale ayaad arkaysaa nolol aada u xun weeyaan. Marka laakiin waxa ayaga meesha jirta waxay tahay xaqiiqda laga hadla tahay, Qofka Africa jooga maanta maahan in buufis la geliyo, la yidhaahdo inta imow ama sidan. Meeshan runta marka laga hadlo ama xaqiiqda loo yimaado, ma ahan meel jirta. Haddii aan ogaan lahaa sidan ay tahayna, maan imaan lahayn xaqiiqdii. Haddii su-aasha kaleeto aan dhalinyarada aan weydiinayo ama fikrad ahaan ani aan soo jeedinayo waxay tahay, haddii dalkii laga soo wada tegay, ilan annaga dalalka aan ku suganahay dhalinyaro annagoo kale ah ayaa heerka gaarsiiyey, horumarkaan gaarsiiyey, aan usoo carrayn, maxaa inoo diiday meesha aan lacag ku bixinayno intaasoo kumanaan ah in aan ku gaarno waddan kale? Maxaa inoo diidaya inaan waddankeena gudihiisa gelino, nabadda aan ku raadino, meel kasta noqoto aan galno oo aan dadkii isku keenno oo aan idhaahdo nabadii? Maxaa inoo diiday taa? Maxaan inoo diiday marka aan qurbo aan doodeena gelinayno iyo dhibaato iyo dhibaato kaleeto iyo waddan aadan waddankaaga ahayd ku noolaanaysid iyo qaxar iyo rafaad iyo waa aragtay ciyaalkii Soomaaliyeed maalmalba la kaxaysanayo, hooyooyinkii maalmalba dhibaatooyin aad u fara badan, dadkii aad moodo qaarkood xitaa in ay waali ku sugayaan dadka markay halkan ku daahaan oo kale 10 sano ay gaaraan oo kale, xataa qofkan caadi ahayn oo xataa maskixiin aysan u wanaagsaneen, dhan kasta aynan u wanaagsaneen. Marka maxaa diidaya in dalkeenii annaga aan horumarsiisano? Ilaa dalka aan joogno dhalinyara horumarsatay. Maxaa kaa diidaya? Waa su-aasha aniga i hortaagan mar walba aan isweydiin. Maxaa dadka dhalinyarada ka hortaagan dalkoodii inay ka fakaraan, ay kasoo cararayaan, xaggee u socdaan, wadankoodii maxaa ka wadaya dalkii ay u dhasheen? Su-aasha waa su'aal aniga dhammaantood dhex dhigay dhalinyarada, khaasatan kuwa taageersan in dalka laga soo tago oo qurbaha lasoo aado. Dadkaas baan aad u weydiinaya. Gaar ahaan waxaan weydiinayaa Cabdifataax, haddii aan qaldana mise Cabdirasaaq waxaa maaha wiil Kenya joogay. Waxaan weydiinayaa in maadaama uu leeyahay wax kasta waan ku bixinaya, aan ku imaan lahaa, nafteeda aan soo biimeeyo. Hadduu naftiisa biimeynayo, maxaa diidaya inuu dalkiisa tago, dadka dhibaatada ku haya oo naftiisa ku biimeeyo, asagoo sharaf ku dhimanaya oo dalkiisii difaacaya? Maxaa taa u diidaya asaga marka uu dalkiisa ku imaanaya naftiisa u biimeynaya?
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Xibaq, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan kugu soo noqonayaa haddii Ilaah idmo, insha Allah. Waxaan rabaa ninka su-aasha la weydiiyay, Cabdiqaadir Axmed oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Su-aasha ay ku weydiisay Xibaaq waad maqlaysaan u malaynayaa, oo runtii ahayd: maxaa idin diiday inaad dalkiina dhisataan, oo maxaa idin diiday inaad lacagta aad kusoo bixinaysaan inaad qurba imaadaan, inaad wadankiina ku bixisaan oo nabadgelyada aad ka shaqaysaan? Sababtaad u diida maxay tahay? Waqtigana aad iyo aad buu noogu gaaban yahay, inaad soo koobtaan rajeynaya.
Waan soo koobaya. Yani in ay anaga nagu soo koobto ma ahayn, dhammaan waxay ahayd inay ay maaragtay ay u dirto fariin Soomaalida dhan meel walba ay joogto. Wadanka Soomaaliya waxaan tegay bilo ka hor, baraan ka soo noqday, inkastoo xaaladu tahayna mid khatar ah, meel wadan laga difaaco ama hal cadow oo gaar ah oo laiska wajihanayana meesha ma jirto. Waxaa walaasha laga doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baasaboorada internationalka haysta ee Amsterdam tegi kara ama kasoo duuli kara. Anigu aan fursadeyda waxay inaan Muqdisho tago ama aan Nairobi kusoo noqdo ama baabuur isticmaalaya oo keliya, laakiin waxaa looga baahan yahay dhalinyarada baasaboorada haysta Yurubiyaanka ah inay yimaadaan dal kusoo noqdaan, annaguna aan halkaasi qabano si aan baasaboorada taas lamid ah oo meel walba ku tegi kara aan u helno, aan isweydaarano. Dalkiina maaragtay looga baahan yahay dhalinyarta xagga joogta ee dhaqaalaha iyo maxaa yidhahdaa safarada inta u saamaxaysa garoonka ka dhigi kara inay imaadaan, tusaan, iyaga noo bilaabaan, dhiirigeliyaan. Haddii iyaga yimaadaan, aan aragnay dhalintii dalka usoo noqonaya, anaga ku dheeri dadka joog ka cararayba waxaana.
Okay, Cabdiqaadir, runtii aad aad umahadsan tahay. Xibaaq, aadna waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamij oo loogu hadlayo xaalada dalka, maxaa u diiday dhalinyarada in ay dalkooda dhistaan intay usoo carari lahayen qurbo ama intay ay ku rafaadi lahaayeen qurbaha, barnaamij saas oo kale aan sameyn doonaa haddii Ilaah idmo, insha Allah. Waqtigoo aad cariir noogu ahna waan idinka raaligelinaya. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan u yeera Maxamuud Cusmaan. Waa dhegaysanaysay fikradaha kala duwan ay isweydaarsanayeen walaalaheena oo runtii ku aadanaa imaanshaha qaaradan Yurub, sax iyo qalad waxay tahay. Ugu dambeyntii, adigoo hadalkaagii soo koobay, maxaad ku dari lahayd oo dhihi lahayd?
Cabdifitaax, mar walbo ani horta hore sidaan hore kugu sheegay, waxaan dhan ka taageersanahay safarka tooska loo aadayo ama dadka micnaha u safrayo sida u heli lahaayeen waddo ay kaga baxaan colaadii dhibaatada jirta darteed. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan magaalada Nairobi oo kale ama wadamada qaarkood ayuu ka samaysan karaa ganacsi. Ganacsiga xitaa walaalkeen Amiin Xaaji waxaa kamid ah hadalkiisa, wadanka aad ku nooshaa waxaad ka heli kartaa, ayuu yiri, Kenya permanent.
Maanta permanent iska dhaafay, adigoo Germany jooga oo ama meesha Yurub joogo, basaboor European haysto, Soomaali ahaan ma kusoo geli kartaa dalka Kenya? Visa ma lagu ogolyahay? Jawaabteedu waa may, laiskuma ogola. Iska dhaaf permanent visa, dalku golka isku diidan yahay. Adigoo caafimaad u baahnaa lagu diiday inaad wadanka soo gashay. Dhibaatada jirto maanta waan ogsoonahay, xaaladan haysato anigana ka war hayno oo maanta waan jecelnahay.
Okay, Maxamed Ismaan, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Waqtigu aad u yar dartii, waxaan idin ballan qaadayaa in barnaamijkan barnaamijka xiga aan sameyn doono barnaamij aan kaga hadli doono dhalinyarada maxaa u diiday inay dalkooda dhistaan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaan doonayaa hadda inaan u baaqo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Nuremberg ee dalkani Jarmalka, Sharmaarke Cabdisalaam.
Cabdifataax, anu waxaan u arkaa imaataha imaajka Yurub la imaanayo inuusan khasaare ahayn, ama tahriib badda ha lasoo maro ama dhulka ha lasoo maro ama diyaarad ha lagu yimaado. Taasna waxay keenaysaa, waxa weye aan u leeyahay hadalkaas aan kala jeedaa ummadeenii Soomaaliyeed, weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maanta soo tahriibtay ee qurbaha soo gashay, xaqiiqda markii laga hadlo khasaare ma qabaan, waayo nin waddankiisii 20 sano uu ka jiray sharci la'aan, nidaam la'aan, dowlad la'aan iyo cabsi iyo dagaal iyo xabad ku dhex jiray, markuu maanta kasoo tahriibay oo Yurub yimid, wuxuu helay nabadgelyo, wuxuu helay cabsi la'aan, wuxuu bartay sharci iyo dowlad micnaha ay leedahay waxa ay tahay iyo sharafta wadaniyadu ay leedahay. Waayo waxaan u nimid ama dadkiiba ay u yimaadeen dad waddankooda jecel, dalkoodana jecel, ayaguna ku dadaalay sidii horumar ay u samayn lahaayeen. Annagana jaanis waxay noo noqotay, ummadda Soomaaliyeed u noqotay, ay kaga qayb qaataan oo ummaddaas ay wax la qabsadaan oo ay wax ku fahmaan. Waayo waddankeennii Soomaaliya markaan joognay ama dhalinyarada hadda naga dambaysa ay joogto, yacni ma garan karaan maanta waxa nidaam waxa uu yahay, sharci waxa uu yahay, dastuur waxa uu yahay. Sababta keentay, ninkii dhashay 91-dii maanta waa nin weyn oo 22 sano madaxa la galay, mana garan kara micnaha dowladnimo waxa ay tahay. Wax ku kalifayna waxa weeyaan dhibaatada waddankeena Soomaaliya ka jirta. Walaalkay Adaita wuxuu yidhi wadamo badan waxaa jirta Soomaaliya dariska ah oo Africa ama Asia oo lagu noolaan karo qofkii lacag haysta. Waa run, wadamo badan baa jir lagu noolaan karo. Kenya kamida, Carabaha kamida, East Africa oo dhan baa Soomaaliya wada joogta, Mozambique, South Africa, meel walba ku nool yihiin. Laakiin su-aasha taalla waxa ay tahay isweydiinta u baahan oo qof walba maskaxda uu garan karo, ninka maanta Asia ama Africa jooga iyo kan Yurub jooga farqiga udhexeeya maxay tahay? Farqiga udhexeeya waxay tahay, ninka maanta Africa jooga ama Asia jooga, lacag kasta ha lahaado, dhaqaale kasta ha lahaato, wuxa uu ku joogaa dareen cabsiyeed iyo dareen xuquuqdiisii shaksiyadeed uusan helaynin ama uusan lahayn. Laakiin Yurub taas way ka horumartay, ama andhaha North America iyo Canada iyo Australia, wadamada maanta ay Soomaaliya qurbaha ay kusoo yaacday oo tahriibkii qaxootiga ay kusoo gashay. Indhaha waxaa noo kala furmay ama lagu waabariyay qofka bilaadanka inuu helo xuquuqdiisii bilaadanimo, ha ku helo dhan wanaagsan ama ha ku helo dhan kale oo dadban. Waxaan baranay waxa la yidhaahdo law and order iyo administration iyo kala dambayn iyo nidaam iyo sharci. Marka anugu ma aaminsanay qofka maanta Yurub yimid ama qurbaha soo galay, lacag walba ha kaga soo baxda, inuu khasaar qabo. Cabdisax, waana mahadsan tahay.
Sharmaarke, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan hadalkaaga ka dhadhansaday inta timid oo qarashaad fara badan kusoo bixisay ee hadda joogta qaaradani Yurub ama qurbaha intiisa kale, sida America ama Canada ama Australia, inaysan wax khasaaro kusoo qabin dadka. Yani hadalkaa waxaan ka dhadhamiyey inta rabta hadda kadib inay soo baxaan, hadday soo gaaraan, inaysan wax khasaaraha aysan kala kulmayn.
Cabdisaxow, anigu dadka waddankeena maanta gudaha ku jira ha soo tahriibeen kuma talinayo, oo bad iyo dhul hadda kadib ha soo mareen kuma talinayo. Waxaan ku talinayaa sida annagu maanta aan u dareensannahay ee aan u baranay wadaniyada waxa ay tahay ama sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamku waxa ay tahay saan u baranay, in ayaguna ay ku dadaalaan bal in maskaxaantooda intay furaan ay fikrad iyo caqli ay naga qaataan. Annaguna diyaar baan u nahay inaan u geyno, ula tagno, aan ku wacyigelino, waayo waddanka kasoo taga ma lihin oo qurbaha imaada waddankeena cidlaya ma lihin. Inta halkan joogta ama qurbaha soo gashayna wax khasaaraa ma qaban. Maanta kan ugu yar waa ninka bartay maantayto ama gabadha baratay micnaha ay leedahay wadaniyadda iyo nabadgelyada waxa ay tahay oo dareentay.
Sidoo kale hadda waxaa qadka si toos ah ugu soo galay wiil Soomaaliyeed oo ku nool Dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Basel, oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Xasan Aways. Cabdiqaadir, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, doodana waad dhegaysanaysaan u malaynaya.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka Socdaalka Goley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isku xiritaanka Soomaalida, siiba Soomaalida qurbaha ku nool. Kuley aniga waxaan dhihi lahaa reerta Soomaalida ee ku sugan qurbaha iyo familiyada badanaa, dhibaatada maanta dalka loogu soo cararay way muuqataa. Kuley Soomaalida waxay dhahaan sadar ma u su-aal ka dhan. Aan dhashay ilaa hadda waxaan arkay xabad dhaceyso, hor iyo gadaal u socoto, marna dalkii laisku qabsanayo, marna qolo qolo laisku qabsanayo. Marka intaas aan ku jirnay nolosheena waxaa ku jirtay labalabeys. Hooyada iskuulka u dirta cunugeeda waxay mar walba ay fiirsaa cunugaaga ma asigoo nool, ma asigoo dhaawac, ma asigoo dhintay aa lagu keenaa. Aabihii Bakaaraha hadduu tagane, ma asigoo hoobihii ku dhacay, ma asigoo isbaar loo dhigtay, ma asigoo oo wax kala gaaray ama kusoo gaari doona. Dhibaatada kuleyna waa iska jirtaa Soomaalida. Kuleyna waxaan maqlay in qurbaha aan faa'iida lagu qabin. Qurbaha kuley waa meel aan faa'iida lagu qabin runtii. Ilaan dalkeena aan kasoo cararnay, dalkeena anagaa toosin wayne. Raggiina u waaweynaa maanta dhismiila wax bay toosinayeen. Waa ujeedaan in baarlamaankii laisku dhex garaaco oo raggii waaweynaa oo maanta oo lihi lahaa wadankii toosinaa baarlamaankii isku garaacayaan. Waad ujeedaan dawdhilifii waxbaa wadankiisii joogo laguma noolaan karaan aaminsana aniga. Haddaad noolaan laheedne, haddaad dhahdo waa noolaana, waxaad ku noolaatina Ilaahay wuu ku siinaya. Meeshaa baqeyr xisaab aayad Qur'aan kariimka ku qorneeda.
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyey. Marka haddii nabadgelyo keliya loo soo cararayo, soo lama dhihi karaa waxay ku noolaanayaan dalalka diriska la ah Soomaaliya si ay halkaasi ugu noolaadaan? Soo lama dhihi karaa halkaasi ha ku noolaadaan?
Walaal, arrintaa weydiiso arrin sax ah. Markii la dhahayo waxaa lagu noolaanaya Kenya ama Ethiopia, wadamada nagu soo sokeeya maanta aan diriskaan la nahay. Waxaa nagu soo sokeeya oo kale meel badda noo dhexeyso, Golf Cadan, Yemen. Waa la socotaa Fataax in dalka uu ku jiro marxalad adag, qaxootiyada faraha badanne ay kaamamka ay ku jiraan Dhabaab. Markii la isdhihi kara xataa qofka ganacsi xataa uu ku furan karaa, ganacsiga sida ugu furi kartaa way adag tahay, waxyaabo badan aa lagu xujey karaa. Dhalinyartana waxay intaas aaminsan yihiin maanta nin 17 jir in $11,000 lasoo siiya ganacsi kuma furan lahay, ilaan ganacsiga sidiis wuxuu u fiican yahay qof business management soo dhameeyey oo wax qabsan karo oo xisaabaha wax ka yaqaano. Laakiin cunug yar oo 17 jir ama 19 jir ah ganacsi ma furi karo, kuma noolaa karo qurba xataa sida Kenya oo kale. Kenyada xataa ay sheegaysa ama Ethiopia ay sheegaysa, wadada aa maraysa booliisku wuxuu kaa rabaa laaluush. Haddaa laaluush sidaas xabsiyaa lagu gelinaya. Familkiina wax maha, familkiina waxay kuusoo direen magangelyo, cunugii xabsi ku jira. Marka lasidaa maxaa sii dhihi kartaa? Waa arrin aad aad loogu naxa, hooyada sii qara loogu naxa arrintaas.
Okay, laakiin haddii dhalinyaradii oo dhan ay kasoo tahriibaan dalkii ama dalalkii u dhadhawaa ay soo gaaraan qaaradda Yurub ama qurbaha intiisa kale, yaa la doonaya marka inay dalka ay dhisaan?
Fataax, taas waa arrin muhiima. Waxaad ogaataa maan daraad dhow waxaa baarlamaanka dhacay feer iyo laab iyo rag waaweyn oo 90 jir iyo 70 jir iyo 60 jir ah meesha ay isku gacan qaadaan. Arrintaasna ma ahan in la tusiyo ubadka hadda soo baxaya, sida ardayda dalka wax ku baranayso oo soo barbaarayo. Qofka maanta haddii la dhaho wadadan ka leexo way xun tahay, waalidkiis uu ku barbaaray wadadan way xun tahay ka leex, wiilkayga waa ku ducinaya, wuu ka leexan karaa. Laakiin aabihii hadduu arko cunugii dulinima ku sii socdo, aabihii cunugii yaa loo baahan yahay inuu wax celiyo? Waa aabihii. Aabihiiba hadduu wax toosin karin, cunugii muxuu toosin karaa? Isleedahay wax ma toosin kara. Ilaan raggii meesha isku feera caruur bay dhaleen, caruurtay dhaleenna way soo barbaareen, wadadii aabihii ugu qaaday bay qaadeen, soo ma?
Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa Cabdiqaadir Aweys Xasan oo ku nool dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Basel, oo asiga qadka si toosa ugula qeyb qaadanayay qadka taleefonka barnaamijka si toosa ugu qeyb qaadanaya. Waana kaaga mahad celinaya sida aad waqtigaaga inooga hortay.
Daawadayaal, intaan barnaamijka soo gunaanadin, sidoo kale magaalada Regensburg ee dalkani Jarmalka ayaan waxaan kula kulmay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faysal Maxamed Shire, asigoo ku sugan goob cafeteria ah, oo runtii wuxuu baaq u diray dhammaan dadka xukunka haya ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale dhalinyarada qurba joogtana uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii dalkooda ay u horumar lahaayeen. Bal in yar nala daawada.
Hadda ilaa 90-kii baa meeshaan lais haystaa oo dagaal ka socda, oo ilaa maantana intaasoo madaxweynaha soo martay, wax iska bedelan waddankan ilaa hadda male. Marka aniga maxaan arkaa mustaqbalka waddanka mar kasto youthkiisa, dhalinyarada baa mar kasto maaragtay waddan kasta ku xiran yahay in mustaqbalka mar kasta ay dhalinyarada leeyihiin. Marka aniga maxaan dhihi lahaa in dadka banaanka joogo oo dadka banaanka joogaan oo muddo banaanka joogeen oo wax kusoo barteen in fursadda la siiyo in ay waddanka isku dayaan, Soomaalida inay hal miis iskugu keenaan, si maaragtay gacmaha la isqabsan lahaa oo dagaalkan iyo dhibkan iyo dhibaatadan lagu jiro oo 20 sano ka badan hadda socoto laga bixi, si laga bixi lahaa. Marka aniga maxaan dhihi lahaa Soomaalida walaalahey ah oo meel kasta degan, waxaan dhihi lahaa kusoo noqda miiska wadahadalka, isku daya in aad maaragtay dagaal waa ka daasheen, dadna waa ku dhammaadeen. More than 10 milyan, meeqa, 15 milyan ama 20 milyan baan ahaan jirnay waagi hore. Soomaaliya hadda haddii la xisaabo mooga intay gaarayso 3 milyan miya ama 4 milyan miya. Marka aniga maxaan dhihi lahaa Soomaalida walaalahay ah in miiska lagu soo laabto, in miiska wadahadalka lagu soo laabto, in dhibaatadan iyo waxaan ay wadaan iyo qabyaaladan ay iska daayaan. Cumriga waa waqti waa dhammaaday, ilaa goormaa la ishaysanay meeshan? 2000 iyo maxaan ku jirnaa 12, subxaan Allah. Goormaa marka waddankan ay dadkii hadda ciyaalkii meesha ku dhasheen waddankii aabbahood iyo hooyadood ay ma yaqaanaan? Marka taas aniga maxaan u arkaa inkaar weyn. Marka Ilaahay maxaan ka baryayaa in maalin maalin ka mid ah dagaalkan iyo dhibkan iyo waddankan weynanku ka batay ummadoo dhan bay deeqaysa. Waxaa la isku haystaan garan lahay. Ani su-aashaas aniga ku goor baa isweydiiyey mogta dhibaatada meesha taala maxay tahay? Ma dhul cariiri baan nahay annaga? China ma nihin annaga ilaan Soomaaliya o dhan waa 5 milyan. Marka soo laabta, miiska ku soo laabta, wada hadla. Taas baan rajeynayaa. Aad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeyga Socdaalka Goley oo toddobaadkani ahaa mid dood ah oo runtii aad iyo aad u xiiso badnaa. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa inta qadka teleefonka igala qeyb qaadatay oo ay ka mid tahay Xibaaq Cismaan oo ku nool dalka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdiqaadir Axmed oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan barnaamijka u mahad celinayaa oo qadka teleefonka igala qeyb qaatay Maxamuud Cusmaan oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sidoo kale barnaamijka waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Nuremberg ee dalkani Jarmalka, Sharmaalka Cabdisalaad, oo asigana barnaamijka khadka teleefonka igala qayb qaatay. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaan u mahad celinayaa Cabdiqaadir Aways Xasan oo asigana qadka teleefonka si toosa ugula qayb qaatay oo ku nool dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Basel. Sidoo kale barnaamijka waxaan u mahad celinayaa labadeeda saaxiib oo barnaamijka si toosa igala qayb qaadanayay dooda maanta, Amiin Xaaji Aadan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkayga Maxamed Axmed Geelo, asigana barnaamijka si toos oo live ah igala qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan cudurdaar yar ka bixiyo dadka joogo qaaradda Africa ay ku haminaya inay hadda kadib soo gaaraan qaaradda Yurub ama qurbaha intiisa kale. Barnaamijka Socdaalka Goley ma ahan mid ay uu kaga celinayay inay qurbaha kadib soo gaaraan. Dadka ku nool qaaradda Yurub ama qurbahana barnaamijka ma ahan mid uu eedda uu ku saarayay dhibaatay waxay kala kulmeen, waa uu ka madax banaan yahay barnaamijka. Keliya waxaan eegaynaa waxyaabihii ay ku fikirayeen markay joogeen Africa iyo markay yimaadeen Yurub waxyaabihii ay kala kulmeen. Barnaamijka waxaan mahad gaara u celinayaa labada kaamiro ee iga caabiyeen, Cabdirashiid Axmed Diini, Cabdirashiid Rashka, oo xagga kaamirada iga caabiyey. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah siinayaa Sahre Maxamuud Xasan Sahrooja oo iyadana xagga kaamirada iga caabisay. Editingkii waa Abi Katajo. Waxaana si toosa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdifataax Xuseen Goley. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.